Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Saada Cabdi Xood. Waxaan ka hadlayaa xaafadda Cabdi Iidaan Wanaya. Waxaan la hadlayaa maayarkaan la hadlayaa. Hooyo, xaafaddaa waxaanu nahay Cabdi Iidaan, waanu dulmannahay, waanaanu dayacannahay. Maydku meeluu noo mara ma lihin, booyaduu meelay noo maraan ma lihin. Waanu waddooyinkii oo dhan baa la awday, waana lagu dul iibsaday. Niman naga awood roon ayuunbaa maalin walba intay waaxda tagaan noo soo kaxaysanaya cagaf iyo jomitir tuuga. Meel alla meelaanu maro iyo meel carruuru noo maraan midnaba ma hayno, waana laga awood roonaaday. Adigana hooya waanu ku sugayno, wuxuunbaana lalahaa maayarka hawshaa ku badan, suga dhul buu samaynayaaye. Waa la awday hooyo, waddo dheer iyo waddo gudubta midna ma lihin. Ka darana imanka waaba nalagu dilaya markii la wada iibsade la mariyey. Haddaannu hadallo gacantiibaaba hooya nalooga yimi. Dadka yaga itaalkaa leh ayaa la leeyahay annagoon waddo shaqa ku lahayn ood arki doonto. Waddadu idinkaa idin maraysaa, taa kale maraysaa, taa kale maraysaa, laba waddaba dhan baa la isugu ridayaa. Dee iyagaaba dawladda le malaa, nimankan waaxda jooga iyagaaba dawladda malaa iska leh. Annagana dhibaata naguma yaro hooyo. Waxaan ku idhi hooyo naga soo gaadh hooyo, Ilaahay inuu jannada dawaali kuu geeyo. Xaafadda Cabdi Iidaan ayaa malaa ugu daran, ayaa malaa ugu daran baan isidhi anigu markaan qiyaasay. Somaliland xaafad naga dulmi badani ma jirto. Wax noo hadla iyo wax naga hadla labadaba waanu weynay. Hooyo naga soo gaadh, naga soo gaadh hooyo. Waan kuu ducaynayaa hooye, dad iyo xoolaba Allaha ku barakeeye. Indhahaagana hooyo waxbaad ku arki. Iyo waxaan imanka carruurii hooyo ku dhashay aqalay wada leeyihi, waa la wada guursado, waa dad waaweyn. Intaasaa noo yacadibnayno cunaana lahaye. Imankana dagaal baaba naloogu daro. Dee abartaydaa tuguba haysta maalintaan degnay gashaanti baan ahaa, imankana awooddaydii baa la arkay. Hooya naga soo gaadh. Qaar agoonaanu leenoo, qaar hantilaa baanu leenoo, qaar itaal daran baanu leenoo. Xaafaddu way iska nibca badantay. Booyaduu meelay ka soo galaan iyo hooyo meel maydkii lala maro iyo hooyo meel dadkii dariiq carruurtii marto mid walba waa la waayey. Naga soo gaadh hooyo, waan kuu ducaynayaaye. Salaama.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.